Iskuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga Maxamed Xuseen Xasan ayaa markii u horreysay kulan xog waraysiga la qaatay shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Kulankaasi kadib, iskuduwaha Wasaaradda Kalluumeysiga ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan bahda shaqaalaha ee wasaaraddaasi ayaa kormeer dhinaca badqabka iyo fayadhowrka ah ku soo maray goobaha lagu iibiyo kalluunka ee magaalada Boorama, iyagoo goobahaasi warbixino kaga dhagaystay dadka ka ganacsada kalluunka. Waxayna ganacsatadaasi soo dhoweeyeen iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, waxayna dhanka kale ballan qaadeen la shaqayn doonaan Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga.
Isuduwaha waxaan uga mahad celinaynaa booqashada iyo waxa weeye shaqaalaha badan ee maanta waxa weeye kormeeraya kalluunka. Waxa weeye waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda markii hore aan gaarka u taagnayn, laakiin maanta waxa weeye wasaarad gooniya, wasiir gooniya iyo waxa weeye shaqaale gooniya yeelatay. Taasi waxay ka turjumaysaa xukuumaddan uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi waxqabadkeeda iyo waxa weeye sida ay u dardargelinayso shaqada, gaar ahaan shaqada kalluumaysiga oo caqabado badanoo hore ay naga haysteen, laakiin aanu isleenahay maanta waxa kaga baxaysaan maanta wasaaradda goonida u baxday waxyaabo badan iyo cabasho badan oo aanu qabnay inaanu waxa weeye horgeyno oo miiskeeda hordhigno, oo waxa weeye hadday noqoto qalab, hadday noqoto waxa weeye howlo kale oo waxa weeye wasaaradda naga galaba. Khaasatan waxaanu aad waxa weeye uga mahadnaqaynaa wasaaradda booqashada ay maanta noogu timi. Waxaanaanu si weyn oo ballaadhan u soo dhaweynaynaa isuduwihii kalluumaysiga oo isagu ila jooga waxa weeye heer gobol.
Wasaaraddana waxaa uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta fiican ee nagala dhaxaysa. Wixii tale iyo tusaalaha wasaaraddu nagu biirinaysa horumarkeega iyo horumarka bulshada gobolka Awdal ku saabsan iyo waddankabana waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saaka waxaana soo booqday iskuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo wafdi la socda oo fayadhowrka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna haddaan nahay bulshadii ama ganacsatadii ka shaqaysanaysay markaa kalluunka, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa wasaaradda cusub baan soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaa darteed annagu haddaan ka sheekayno kalluunkana, kalluunku aad iyo aad baan maanta ay bulshadeennu u baratay. Magaalada Boorama lama kala helo. Aad iyo aad baan u iibinaa, si fiican buu nooga dhammaadaa. Waxaan rabnaa wasaaraddan ugu faraxsannahay inay waxyaalo badan nagala shaqaysa insha Allah. Waxyaalo wixii sida fayadhowrka, qalabka, maxay nadaafadda, waxyaalo badan ayaan uga baahannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Oday isku duwaha wasaaradda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyagoo oo kalluunka eegay, si fiican baan soo dhaweynaynaa, si fiican bay noola shaqaynayaan. Markaan waan u mahadnaqaynaa inayna soo buuqdaan oo kalluunka si fiican noola shaqeeyaan. Isku xidhkaa waan u baahnayn markii horeba. Halkan waa Berfish baa la yidhaha, waxa lagu iibiyaa kalluunka, markaa ha mogaanina.
Kormeerka kadib, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga Maxamed Xuseen Xasan oo warbixin siiyey maamulka gobolka Awdal ayaa yidhi:
Hadda waxaan joognaa xafiiska gobolka Awdal, annagoo ku guda jirna kormeerkii ololihii wacyigelineed ee dhammaanba gobollada dalka ka socday. Gobolka Awdal ahaan, annagoo shaqadeedii maalinlihii ku guda jirna, hadda waxaan joognaa xafiiska gobolka. Xafiiska gobolku runtii si fiican oo mug iyo miisaan leh, milge iyo maamuusba leh ayuu noo ag joogsaday. Mar walbana wuxuu u darban yahay wasaaradaha inuu hormood u noqdo howlaha ay qabanayaan, ku dhiirigelinaya howlaha ay qabtaan. Waan soo dhaweynaynaa xogayihii fulinta gobolka ila jooga. Howl maalmeedka maanta aan ku jirnaa waa hawl guud ahaan dalka oo dhan ka socota. Waxaan u kuurgalaynaa fayadhowrka tayada kalluunka magaalada Boorama yimaada. Waxaa ila socda khibradlayaashii kalluumaysiga ee gobolka Awdal ka shaqaynayey, hawshaasi oo aad muhiim ugu ah, oo ujeeddadeeduna ay tahay ilaalinta fayadhowrka tayada kalluunka, ilaalinta bulshada, si loo dardargeliyo horumarinta dhaqaale iyo wax soo saarka khayraadka badda ayaa hawshan maanta gobollada dalka oo dhan looga bilaabay. Hawshaasaan ku guda jirnaa.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Axmed Duudu oo soo dhoweeyey shaqada Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga ayaa yidhi:
Runtii isuduwe, adiga iyo shaqaalahaagaba aad baan u bogaadinaynaa ka gobol ahaan shaqadaad qaranka u haysaan, oo runtii aad dardargelintii howlaha wasaaradda, gaar ahaan howlaha kalluunka, oo runtii dadkeennu imka ay aad ula soo qabsanayaan, gaar ahaan magaalada Boorama. Waan bogaadinaya inaad soo booqateen, ood soo kormeerteen meelihii kalluunka laga helayey iyo sidii nadaafadiisu ay ahayd. Wasiirkan runtii ka gobol ahaan waan bogaadinaynaa inuu durba, isaga oo maalmo yaroo koobanuun jooga, saad ogtihiin, inuu durba gobolladii oo dhan uu timaam u kala diray. Nin howlkara weeyi.
Waa nin ka soo baxaya runtii howlaha wasaaradda. Waxaa ka muuqataa turba sida dharka cad iyo madaxa iyo duubantiin, gacmaha duubantiin, heeganka utiineed u kala haysaa durba inuu nin helay. Waad wasaaraddii inuu nin helay waad dareemaysaa, dabada laga riixayo. Waad arkaysaa sida uu isuduwi isagoo xiiqsan usoo galay xafiiska. Runtii in saa loo wada shaqeeyo oo team saa loo wada ahaado oo heegankaa lagu wada jiro unbaa wax lagu qaban karaa. Waan bogaadinaya shaqada.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.